Waa mar labaadkii ama mar saddexaadkii baaqa aanu diranno. Kow, waxaanu dirannaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo adduunyada nagala socotaan. Maalimo Isniina, bisha Nofembar 17 sanada 2025-ka. Qodobada wararka muuqan doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ay tilmaantay in guud ahaanba xilligan ay wajahayaan markaasi dad badan oo shacabka reer Somaliland ka mid ah xaalad dhimasho markaasi ay qarka u saaran yihiin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaan eegi doonaa oo baaq u diray markaasi shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxaan dhinac kale aan eegi doonaa dowladda Jabuuti oo la sheegay inay bilowday qorshayaal ay doonaysa inay ka hortagto in dekad laga dhisa markaasi dhinaca xuduudka dalkeeda xiga ee Somaliland. Magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya ayay dooneysaa markaasi dowladda Jabuuti inay ka hortagto guud ahaanba in dekad laga dhiso, dekadaasi oo noqon karaysa mid soo jiidata markaasi wadamada qaaradda Afrika intooda badan oo Itoobiya ay ugu horeyso. Haddaba arrinkan iyo qaabka ay dowladda Jabuuti uga hortagaysa ayaan eegi doonaa warbixino laga qoray. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa 42 qof dad ka badan oo ku dhintay shil markaasi aada u naxdin leh oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamay markaasi in dadka ku dhintay baskaasi uu hal qof oo keliya ka badbaaday. Qofkaasi ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba dadkaasi waxaa halkay kasoo jeedeen oo la sheegay in dhammaantood ay ajnabi ahaayeen, aanan u dhalanin wadankaasi Sacuudi Carabiya, dalkaana u tegay markaasi arrimaha cumrada. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidanka booliska ee Dobley oo gacanta kusoo dhigay nin la sheegay inuu gowracay markaasi wiil yar oo 14 jir ah, islamarkaana mid kale dhaawac xun u geystay ninkan. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxaa ku kalifay arrinkaasi, dhacdooyinka aadka u argagaxa leh ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey lasoo tabinayay aan eegi doonaa. Sidoo kale dil kale oo argagax leh ayaa ka dhacay isaguna bartamaha magaalada Guriceel, ninkii dilkaasi geystayna waa lasoo qabtay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xaaska madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama, Michelle Obama, ayaa waxaa loo soo jeediyey inay u tartanto xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, waxaana ay ku jawaabtay markaasi jawaab la yaab leh, iyadoo sheegtay in aysan waqtigeeda ku lumin doonin inay u tartanto markaasi madaxweynenimo oo dalkaasi Mareykanka ah. Sabab darteed ayay markaasi guud ahaanba u sheegtay arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangladesh, Sheekh Xasiina, oo muddo dheer soo maamuleysay wadankaasi, ayaa ugu dambeyn lagu riday xukun dil ah kadib markii sida la sheegay ay dilal badan ka dhaceen dalkaasi Bangladesh intii ay xukumeysay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xukuumadda Somaliland oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ku saabsan dhinaca abaaraha. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaalad abaareed oo aada u daran markaasi ay ka jiraan qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba hadda ay xoolihii iyo soo dhaaftay oo markaasi arrinku guud ahaanba waxyaabihii la dhaqanayay, balse ay soo gaadhayba dadkii markaasi inay u dhintaan gaajo iyo haraad. Waxauu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in loo baahan yahay in loo istaago markaasi xaaladaasi si deg degana guud ahaanba loo gaadho dadkaasi oo uu sheegay in xaaladoodu ay kasii dareyso. Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay baaq markaasi dirayso, islamarkaana ay kheyradhaan kasoo saareyso abaaraha xooggan ee markaasi ku dhuftay qeybo kamid ah Somaliland. Gobolada galbeedka Somaliland oo ay abaaro xooggan ku dhufteen ayaa hore markaasi gurmad xooggan loogu sameeyey, halka haatan abaaruhu ay aada ugu daran yihiin dhinaca gobolada bariga Somaliland oo aada markaasi looga soo tabinayo in abaaro xooggani ay ku dhufteen. Waxaana inta badan markaasi hay'adihii gurmadka sameyn jiray ee bixin jiray markaasi qaaraamaadka ayaa hoos u dhac weyn markaasi laga dareemaya sanadihii ugu dambeeyeyba, maadaama dunidu ay wajahaysa xaalado aada u daran meelo badan oo markaasi caalamka ka mid ah, oo xitaa wadamo waaweyn laga soo sheegaya abaaro inay ka dhacayaan oo dhibaatooyin weyn ay ku hayaan. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa waxauu sheegay in laga qaxi doono ama laga kala carari doono magaala madaxda markaasi ama caasimadda wadankaasi Iiraan ee Teheraan, biyo la-aan baahsan oo ka jirta awgeed magaaladaasi in guud ahaanba ay keeni doonto markaasi in magaalada laga guuro, taasoo markaasi la tilmaamay in wadankaasi uu wajahayo abaartii ugu darnayd ee nolosha markaasi dalkaasi oo dhan soo marta. Hadda waxay bilaabeen inay sameeyaan roob macmal ah saacadihii ugu dambeeyey oo ay isku dayayaan guud ahaan markaasi in ay sameeyaan bal in la sameyn karo ama la keeni karo markaasi Roob macmal ah oo hawada markaasi laga soo dhalinayo. Xitaa waxaa ingegay markaasi oo meesha ka baxay biyo xidheenadii waaweynaa ee lagu keydinayay biyaha, taasoo isku dayeyso dowladda Iiraan in wax laga qabto xaaladaasi. Waxaana hadda ay marayaan guud ahaan in wax walba oo ay kari karayaan guud ahaanba inay isku dayaan si ay xaaladani markaasi uga gudbaan. Dhinaca kale, waxaa warar markaas soo baxay ay tilmaamayaan dowladda Jabuuti ay isku dayeyso qorshe kasta oo ay ku hor istaagi karto in dekad laga hirgeliyo markaasi magaalooyinka Zeylac iyo Lughaya. Waxaana dowladda Jabuuti ay u arkeysaa khatar weyn oo kusoo dhowaaneysa haddii magaalooyinkaasi marka uu dekad ka hirgeliyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda dowladda Imaaraadku ay bilowday ama ay dooneysaa qorshe weyn oo ay rabto in dekad ay kaga hirgeliso markaasi magaalooyinkaasi mid kamid ah, gaar ahaana magaalada Zeylac. Waana sababta keentay baa laleeyahay in qalalaase iyo weliba uu ka dhasho muran iyo ismarin waa magaaladaasi Zeylac, walow hadda ay xukuumadda Somaliland wafdi u saartay, wafdigiina ay soo gaadheen markaasi qodobo xal loogu raadinayo guud ahaanba arrinkaasi. Walow qaar ka mid ah bulshada deegaanku weli aysan ku qancin, haddana waxaa loo arkayaa inuu yahay xal markaasi ay xukuumadda Somaliland ay soo saartay oo ay tahay markaasi in la qaato. Xukuumadda Somaliland arrinkaasi uma aysan sameynin oo keliya in labada beelood ee halkaa isku haya inay ku dhexdhexaadiso, waxaa sidoo kale ay u sameysay inay ka hortagto qorshayaasha halista ah ee lagu soo maleegayo banaanka Somaliland ee la doonayo in guud ahaanba markaasi deegaanada lagu khalkhalgeliyo. Haddaba xogaha ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta markaasi Geeska Afrika arrimahooda ka faalloota waxay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe weyn oo ay rabto markaasi inay ku dhisto deked, dekedaasi oo u adeegi doonta inta badan wadamada qaaradda Afrika kuwooda aan badda lahayn ee dhinaca markaasi soo xiga bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Waxaa ugu horeeya wadanka Itoobiya, waxaa ku xiga wadanka Koonfurta Suudaan, ilaa Uganda, ilaa markaasi gudaha qaaradda Afrika ayaa la gaadhsiin doonaa Congo iyo wadamada kale, taasi oo loo arkaya markaasi in saameynta ay dowladda Jabuuti ku leedahay guud ahaan gobolka xilligan inay meesha ka bixi doonto. Waxaa sidoo kale jira ayay leeyihiin dagaal u dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti oo hore markaa isugu qabtay dhanka horumarinta dekedaha, waxaana dowladda Imaaraadku ay dooneysaa inay buusto oo ay meesha ka saarto guud ahaanba dekedaha wadankaasi Jabuuti, iyadoo xoojinaysa dekedaha ku yaala Somaliland. Waa arrinka markaasi guud ahaanba xilligan sida loo arkayo ama ay guud ahaan warbaahintu hadalka u dhigayaan. Haddaba dowladda Jabuuti si walba oo ay kaga hortegi karta qorshayaashaasi way kaga hortegaysaa, wax walba oo ay sameyn kartana markaasi way sameynaysaa. Waxaana isku dayeysaa in dhanka qabiilada ay soo marto iyo weliba guud ahaanba markaasi dadka deegaanka degan oo ay warbixintu sheegayso inay yihiin dad ay isku qoys yihiin ama ay isku markaasi dad yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa siday hadalka u dhigayaan, maadaama beesha Ciise markaasi deegaanada ay ku badan tahay, walow beesha Samaroona ay degto markaasi oo iyaguna ay kasoo horjeedaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qorshahan ay si dhow ugala shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna garab siinaysa markaasi dowladda dalkaasi Jabuuti, sida markaa la sheegay. Dhinaca kale, wararka markaa naga soo gaaraya dhanka wadanka isaga Imaaraadka Carabta, ku dhawaad 42 qof ayaa ku dhintay bas kuwa cimrada markaasi dadka geeya ah oo saaka aroornimadii hore shil naxdinla markaasi ku galay magaalooyinka Madiina, isagoo kusii jeeda markaasi oo wadada uu shil ku galay, kadibna halka ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa marka laga reebo hal qof oo la sheegay in uu ka badbaaday guud ahaanba shilkaasi naxdinta leh. Waxaa wararku ay tilmaamayeen dadka gaarigaas saarnaa ay ahaayeen intooda badani ama dhammaantoodba inay kasoo jeedeen wadanka Indiya. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in guud ahaan uu shilkaasi ahaa kii ugu naxdinta badnaa ee ka dhacaya guud ahaan sanadahan wadankaasi Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadkani ayaa waxa ay ahaayeen markaasi dad cumreysanaya oo guud ahaanba gudanaya markaasi ama u socda in ay markaasi goobaha barakeysan ee wadankaasi ku yaala in ay booqdaan, qaarna ay soo booqdeen, qaarna markaasi ay markaa kusii jeedeen, taasi oo dad badan ay guud ahaanba sheegeen in shilku naxdin leeyahay, balse waddo fiican markaasi ay ku dhinteen. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Dobley ee markaasi xuduudka ku taala Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa lagu qabtay ama saacadihii ugu dambeeyay lagu soo bandhigay nin la sheegay inuu dilay wiil 14 jir ah oo weliba uu gowracay, halka mid kalena markaasi dhaawac xun uu u geystay. Ninkan ayaa laamaha ammaanka ee magaalada Dobley ay sheegeen inay baadhitaan ku sameynayaan, walow uu sheegay markaa wareysi kooban oo laga qaaday in uu caadi yahay oo uusan waxba markaasi guud ahaanba aynan ka xumayn. Haddana lama oga markaas sababta ku kaliftay in dilkaasi foosha xun uu geysto, iyadoo lasoo qaaday meydka Ilmaha yar ee markaasi uu gowraca u geystay iyo sidoo kale midka kale uu dhaawaca u geystay oo isaguna la dabiibayo. Dhacdooyin argagaxle ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey aada markaasi ugu soo badanayay Soomaalida gudaheeda, dilal dhacay, kufsiyo iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi dilal iyaguna gowraca oo aada markaasi u foolxun. Sanadka 2025-kan waxaa u muuqdaa in guud ahaanba dhacdooyin argagaxle oo aada markaasi hore aan u dhicin in ay dhacayaan. Qaar hore u dhacayna way jiraan markaasi oo gowracyadan iyo kufsiyada markaasi wax dhici jiray, balse gubitaan ayaa sanadkan markaasi soo kordhay. Waxaa la ogaa in habeennimadii xalay ilaa iyo markaasi guud ahaanba shalay ay cakireed markaasi magaalada Xagadheera ee markaasi xerada qaxoontiga ee Xagadheera oo ku taala markaasi Dadaab oo ismaamulka Gaarisa markaasi hoos tagta, kadib markii halkaasi lagu dilay, lagu farxumeeyey, islamarkaana ugu dambeyn la dilay gabadh yar oo la sheegay in xitaa ninka markaasi dilay ay isku qoys ahaayeen. Dhacdooyinka sidoo kale dhacay waxaa kamid ah gabadh yar oo iyadana lagu kufsaday magaalada Gaal, lagu dilay aan idhaahde markaasi oo si xun loo dilay magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda lama aasin, waxay ku jirtaa markaasi firijeer ku yaala cisbitaalka magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo la sugayo in maxkamad lasoo taago haweeneydii geystay markaasi dhibaatada. Dhibaatooyinkaasi faraha badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Soomaalida. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweynihii, xaaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Michelle Obama ayaa la weydiiyey inay markaasi ay u tartanto xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, maadaama ay tahay haweeney aftahanada, inta badana lagu tilmaamay inay ka dambeysay guushii Obama ee uu ka gaadhay markaasi doorashooyinkii dalka Mareykanka ee labada markaasi xilli la doortay. Waxaana hadda loo soo jeediyey inay tartanto, balse hadal yaab leh ayay sheegtay, waxaana ay tiri: "Waqti kuma luminayo inaan markaasi u tartamo xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka," maadaama waxay sheegtay in aanay dadka Mareykanku dooranaynin haweeney, inaanay madaxweyne markaasi u dooranaynin, oo sanadihii ugu dambeeyey dumarkii tartamay markaasi waxay noqdeen dhammaantood kuwo ku guuldareysta inay xilkaasi ay helaan. Waxaana ay sheegtay in hadda ayna isku kalifayn iyadu in jagadaasi ay u istaagto, maadaama ay og tahay in dadka Mareykanku markaasi inaysan u dooranaynin haweeney guud ahaanba madaxweyne. Taariikhda dalkaasi Mareykanka ma soo marin haweeney madaxweyne ah. Dhammaan madaxweyneyaashii la doortayna waxay ahaayeen rag. Labadii ugu dambeeyeyna Trump ayaa.